Daawadayaal, sida idiin muuqato waxaan ku sugannahay hooy ay degan tahay maamadan aad u jeedaan. Way xanuunsan tahay, saygeeda ayaa nala joogo. Marka aad aragto dhibka iyada haysto, waa murug qof walbana qabsanayso. Qoyskan dhibkaana haysto, qof walba oo daawada muuqaalkan waxaa laga codsanayaa inuu soo caawiyo. Dhibka waxaa naaga sheekeyn doonta maamada. Saygeedana wuxuu diyaar leeyahay in uu kilidiisa uu u bixiyo. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga maamada xanuunsaneeda, maama Maryan waaye. Goob qur-aan saaraa leegeeyey. Wax ku caafimaada Ilaahay abuurtana ma jirto. Waaba ku darsaday, curyaana ku noqda, la sariiraa ku koray. Waa qof hadda musqul tagi karno, ul qaadaheysaa ahay. Mar hore keliyaha baa leega dhaqay, meeshaa rabaa maraayay. Walaalayaal, xanuunka weli woo ihaayaa. Aniga waxaa caafimaada ma jirto. Ninka qur-aan saarka meesha ii kor saara been ii kabaa'ir oo nii sheegay. Aniga sideeyaa u jirinay, sideeyaa dhibana u ahay, sidii ayaa gacantiina ugu baahanahay. Walaalayaa muslimiin, dalkii iyo dibadda, meel alle meeshaa joogtaan, gacantiinayaa u baahanahay inaa ii soo gurmatiin, ii soo maciintiin. Aniga rabaa ninka waxaan wax alaasiin, ninkii waxaasna Ilaah oo barakeyn. Ilaahay waxaa niga baryaa owlaadiina baari inaa Ilaahay naga dhigo, ilaah caafimaad taam Ilaahay na siiyo, musiibadan socota Ilaahay inoo meel niiga marsiiyo. Walaalahay muslimiinta, ninkii arkay i daawada ii sii sheedgareey, ninkii wax ii heli karin xataa ii sheedgareeyo. Caafimaad kheyr qaba Allah isii, ii soo duceeyo. Walaalahay muslimiinta, waa dhibanahay.
Waad u jeedaan sida ay maanta u ciishoon tahay. Qof walboo muslim ah waxaa laga doonayaa inaad ka damqataan muuqaalkan, inaad caawisaan. Haddii aad wax u qaban karin xataa, walaal, Ilaahay dartiis adigoo fiirinayo, waxaa lagaa codsanayaa inaad sheergarayso. Soo dhowo baaba, maadaama aad adiga tahay aabbihii guri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadka idaawanayo oo kheyr Ilaahay ha siiyo oo ahlul kheyrka ah, waxaa idin sheegaa horta gabadhaniti waa xanuunsan tahay, keliyaha laga dhaqaa, keliyaheedana eber waaye. Asbuuciina waxaa la dhaqaa labo mar, mar saddex mar, saddex maraa la dhaqi jiri, ataa hal mar annagaa iska reebna. Hadda labo maraa la dhaqaa. Labo mar markii la dhaqo, labadii mar waxawaaye asbuuci keligii 80 waay, $80 waay. Bishii meeqa asbuucay soo gelay? Bishii meeqa asbuucayso? 4 asbuuc haddii soo gasho waa $320 waay. $320 annaga ma awoodno. Alxamdulilah, gabadha waxaa la keliyaha laga bedelo, keliyihii ha laga bedelo markii la dhahay, alxamdulilaah, waa qaadana keliyaha anaa u bixinayo, xaaskayga waaye, keli anaa diyaar u ah. Meel cilaaji ah iyadoo qad la dhigay aa meel cilaaji ah la geeyey. Markii meesha cilaajka la geeyey marka, alxamdulilaahi, kheyr Allah sii asan ninkaas waa dadaalayay, kheyr Allah sii, cilaajkii maku caafimaadin gabadhii. Cilaajkii macnaha markii la geeyey, jiniyaashii ay hadleen, waxay dhaheen jiniyaashii le ahaayeen wax saasaa la dhahay. Jinina waxba ma aha, waxba ma aha le. Waxaaniti kili xanuun waay, keliyihii weli tacbaanay ka tahay, weli sidiiyaa loo dhaqaa, sidii aa ku ogeedeyna weli loo dhaqaa. Labadii beri oo la dhaqayo waa la dhaqaa, gabadhi sideeda waaye. Baasaboorradeenini waa diyaarsan, waa noo yaalaan hadda, waa niil tusaa, ma fahmino. Alxamdulilaah, gabadhaaniti gabar xanuunsan waaye.
Intee wax laaga qaban karaayo?
Turkiga hala geeyaa layidhi.
Waan gartay.
Haa, Turkiga.
Waxyaabaha hadda muhiimadda ah aad u baahantihiin shacabka u sheeg, maadaama la dhahay Turkiga hala geeyo. Hadda waxa aad u xayirantihiin aad idinkana aad haysanin, dad muslimiin ah oo inta badan wanaagga jecelaa jiro oo dalkii.
Baasaboorada soo bixi warya.
Waan gartay. Hadda waxa muhiimadda aad u baahantihiin maxaa ka mid ah?
Waxaan u baahannahay annaga in nala caawiyo, qarashaa u baahana, qarashkaa nagu yar.
Waan gartay.
Xagga waxaa laleeyahay gabadhaanayta kelida markii laga bixiyay, dad badanaa la xiriirnay annaga oo meesha joogaan, Turkiga joogaan, oo keliyaha laga bixiyey. Kelida keligeeda qofka markii laga bixinaayo waxwaa la dhahay yaa
35,000.
$35,000 waay kulli markii laysku dardaro. 35 diyaaradda inta ka baxaysa, xagga markii la tago qofka keliyaha loo wareejinaayo, ilaa haddii kuurooya kelida 16,000 waay, 16,000 waa kelida bedelkeedina.
Baasaboorka diyaaradda la raacayo, meesha joogista, meesha 6 biloodaa la joogaa leh, annaga lacagteena waa yartahay.
Maxaad dadka ka codsanaysaa?
Marka baasabooradii waa kuwan, waa haysanaa, Ilaah dib kuuruu yahay.
Waa kuwan baasaboorada daawadayaal, waad u jeedaan.
Inta khayrka jecel wax
Keliya waxaa ka dhiman fiisihii bixitaanka ee lacagtii daawada loogu iibin lahaa ee bixitaankii diyaaradda.
Warqadii.
Warqadii Digfeer waatan, iyadana Digfeeraa laga soo siiyey warqadan aad u jeedaan. Marka dhammaan asxaabta muslimiinta ah oo wanaaga iyo khayrka jecel, haddaba lacagaa baasaboorka dadaan iigu caawiya.
Dadaan ugu soo caawiyaan.
Lacagaa baasaboorka lagu sameeyey dadaa ku caawiyey. Hadda waxay u baahan yihiin lacagtii daawada iyo fiisa iyo wixii ku noolaan lahaayeen, maadaama ay ka tegayaan caruur iyo hooy ay degan yihiin, caruurtana ay wax qabsan karin, ay aad u yaryihiin. Waxaana laga codsanayaa, walaalayaal, inaad soo caabisaan. Haddii xataa uu jiro qof fiisaha dalkugalka Turkiga haysto uu ku caawin karo, waa ku caawi karaa. Qofkii lacagta daawada ka bixi kara iyo bedelka keliyada iyo qaliinka wuu soo caawi karaa. Ma jiraa lambar niila soo xiriirayo?
Haa.
Haye.
Nambarkeeda 5 41 99 43 waay.
Waan garta, furo 5.
Furo 5 41 99 43.
Waan gartay.
Keygana waxa waaye 5 waay fura 83 77 03.
Waan gartay. Aadaad u mahadsantihiin. Waxaan filayaa Soomaali hore waxay ugu mahmaaday hadal badan hama buuxsho, inaad waxqabad aad samayn doontaan, weliba idinkoo u damqanaya caruurtaas yaryar, hooyadood ay xanuunsan tahay, dhibaatada ay maraysa aad ogtihiin. Qof waliba inuu soo caawiyo, qof waliba wuxuu ku tari karo inuu kusoo taro, in muuqaalkan aad faafisaan, aad sheergaraysaan oo saaxiibadayna gaarsiisaan. Waa bilaahi towfiiq. Catooshir Mukhtar Gaduud kaamira.